Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shaakir oo ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, lagana soo daayey telefishanka la iska arko maqalka iyo muuqaalka qaranka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca dhawaaqooda ku aadan dastuurka in lagu qoro madhabka Shaaficiyada ayaanu ku soo qaadan doonaa. Ku soo dhowaada SMC. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, Ahlusunna Waljamaaca waa ay dhawaaqeen, waa ku soo noqon doonnaa, balse laakiin waxaanu eegaynaa Sheekh Shaakir oo u dhashay Habargidir Cayr, isla markaana isugu caana shubay inuu madax u yahay Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galmudug, oo cid u dirsatay aanay jirin, isaga iyo Macalin Maxamuudba. Hadda ka horna Meles Zenawi taageeri jiray, Tigreegii la shaqaynayay oo hubka iyo rasaasta siin jiray, ayaa waxa uu ka hadlay telefishanka la iska arko la iskana maqlo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waaya, ma xuma ha ka hadlo. Waxa uu sheegay in Shabaab uu la dagaalamayo. Shabaabka waan la dagaalamayaa uu leeyahayna, dee ma arkayse, waxaa u shaqeeya Mahad Maxamed Salaad oo haatan uu la afuro. Waxaanu ognahay in wiilka la dhashay Mahad Salaad, walaalkiisii weyn Maxamuud Salaad, isaga oo Al-Shabaab hogaaminaya soo weeraray Guraceel, in Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ciidamo ay hogaaminayaan ee la sunna ee caqiide ahaan macnihii ay kaga hortageen isaga iyo Timijilic oo u dhashay Murusade meesha ay ku dileen. Dagaalkii suufiyaasha iyo ay wada galeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxaanu naqaanaa in Mahad Salaad uu la saftay Qoorqoor si suufiyaasha meesha looga saaro, waana laga saaray. Garoway u carareen, meeshaasay marti ku noqdeen. Haddaba haddii Shabaab baa lala diriiraa la leeyahay oo Macalin Maxamuud shalay uu yidhi Mahad Salaad waa argagixiso, madhabkiisuu wataa, goormay ka baxeen si fagaara macnihii uu u yidhi? Haatanna macnihii Sheekh Shaakir uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab iyo khawaariijta argagixisada, Mahad Salaadna macnihii isku dhan baan ka nahay dagaalkaasi, sidee isu qabataa? Macnihii taliyaha sirdoonka isagaa Al-Shabaab ah, idinkaa afkiina ka qiray. Marka laga yimaado caddayntii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee sirdoonka qaranka. Marka yacni annaga oo suufiyaasha ah oo Mahad Salaad aan la dagaashanayn shalay oo argagixiso walaalkiisu hogaaminayay, isagana argixisada shaqaalo u ah, haddana argixisadaan la wada dagaalamaynaa, sidee maankeenna u gelin karnaa? Sheekh Shaakirow, shacabka Soomaaliyeed bay taasi u taallaa. Soo ma dhihi karna marka waxaa weeye la dagaalanka Al-Shabaab been ma ahane, waa been ma arkayse hadalkaasi ee waxay doonayaan in ay ma arkayse kursiga Galmudug qabiil ahaan ay ku qabsadaan, Saleebaanka meesha ay ka tuuraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadibna dhulkan Shabeellada Hoose, statekan Digil iyo Mirifle, macnihii iyagoo Shabaab leh iyagoo dowlad leh qabiil ahaan ay ku qabsadaan, sida hadda Baqdaad iyo Jambuluul ka socota iyo halka loo yaqaano Basra, shacabkii meesha deganaa labada eeg loo isticmaalayo. Sheekh Somow ayaa isagana dhawaaqay. Waxa uu sheegay in madhabka Shaaficiyada ah lagu qoro dastuurka Soomaaliya, baarlamaanka iyo guddoonka fariintaasuu u diray. Somow waxa uu ka dhawaajiyey in Wahaabiyo aan lagala tashan, dowladduna ay Wahaabiye mar walba ay kala tashanayso. Markaasi wuxuu duqaynayaa Sheekh Cali Wajiis, wuxuu duqaynayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo dowlad walboo timaada la shaqaysta, iyo Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah, oo dhammaantood Wahaabiyada lagu tiriyo, islamarkaana digriga iyo mowlacyada aan ogolayn. Bal aanu dhegaysanno Sheekh Shaakir iyo wixii ka dambeeyaba.
Dagaalka khawaarijta lagula jiro waa dagaal xaq ah, waa dagaalkaad waddeen, waa dagaal hormood aad ka tihiin, waa dagaal aan gadaal la idiin fiirinaynin. Sow diyaaruma nihin dhammaanteen? Dhammaanteen sow diyaaruma nihin? Awoodda aan leenahay inaan isu geyno diyaar ma u nah?
Sidii uu madaxweynuhu yidhi, fikiraan kala dagaalamaynaa, fikirkooda inaan la dagaalanno diyaar ma u naha? Dhaqaalahoodaan ka xidhaynaa buu yidhi, ilahooda dhaqaalaha aadaan u soo dhowaynaynaa. In fikirkooda lala dagaalamo, awooddooda lala dagaalamo, ciidan dhaqaalahooda lala dagaalamo, aadaan u soo dhowaynaynaa. Dowladda waa ku garab taagannahay, waxaana waaya hawshii culimmada laga rabay weeye. Hawka shaaficiyadu waa fiqhigii islaamka, waa fiqhigii madhabka, waa fiqhigii aayaadka iyo axaadiidta, waa fiqhigii Soomaaliya ay haysatay. Waxa weeye asagaas waa dhuuxii Qur'aanka kariimka iyo xadiidka oo madhabkii Imaamu Shaafici aan ku qaadanayno. Diinka sidiisaba waxaa loo nisbeeyaa, waxaa loo nisbaynayaa dadkii ajillada ahaa ee diinta u soo kifaaxo naftooda u huray ayaa loo nisbaynayaa. Ma ahan yacni wax inji-owyaa maahan. Fiiri, marka hadda Shaafici aad maqlaysa, Imaamu Shaafici baa loo nisbaynayaa. Xanafiye markaad maqlaysa, Imaamu Abi Xaniifa loo nisbaynayaa. Maalikiye markaad maqlaysa, Imaamu Maaligaa loo nisbaynayaa. Xambeliye markaad maqlaysa, Imaamu Axmed bin Xambalaa loo nisbaynayaa. Markaad maqlaysa Ashcariye, Imaamu Abilxasan Alashcari baa loo nisbaynayaa. Waa raggii hadda wakhtigoodii ilaaliyey oo fiqhigii soo saaray oo caqiidadii ilaaliyey oo mushabbihadii ka ilaaliyey, muctasiladii ka ilaaliyey, mujasimadii ka ilaaliyey, ee iyadoo saafi ah oo dhay ah halkaa naloo soo dhigay. Asaa waxaana la kula ayahay, war dhaydaas iska kakabada oo ilaashada. Annagu soo maalan hadda dowladdu waxyaaba badan oo madaxweynuhu uu yidhi waa higsanaynaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in deynta laga cafiyo Soomaaliya higsanaynaa buu yidhi, waana laga cafiyey. Waayo waa wada deymaysneen soo maaha? Soomaaliya oo dhan deynaa lagu lahaa soo maaha? Soo dhoweyn mayna in deynkii Soomaaliya laga cafiyey.
Dalkan waa muslimiin, waa suniyiin, waa ashcariyiin, waa shaaficiyiin. Waxaan ahaynoo qortiin adinkaa iskale, culummadu ku matashiin. Saas ma yidhaa? Saas ma dhahaynaa? Xubnaha baarlamaanka oo shacabka ka yimiday, shacabka culimmadiisu waxay leeyihiin haddaan madhabka lagu qorin shaaficiyada, baarlamaanku wakiil nagama ahayn, wakiil noogama ahayn. Wax kale soo maahayn, wakiil mau naga yahay? Waajib nagu maaha inaan adeecna hadday warkayna diidaan, haddaan culmadoorna. Soo saas maahayn? Waxaan filahaa kulankan risaalo aad u weyn oo ximbaarsan yahay, maadaama ilaalintii dhexaldiimeedkii aan la haynay oo ogtihiin culimmadeena si waafi ah oo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xasan si la yaqaana ay uga soo hadleen, haddii ahayd caqiidada, haddii ahaa laheeday axkaamta oo fiqiga ay ahaa laheeday iyo tasawufka hadday ahaa laheeday. Risaaladda marka kulankeenu uu ximbaarsan yahay oo bayaankeenna laga sheegi doono, aan waxaan rabaa marka inaan hal daqiiqo kor istaago. Dadka Soomaaliyeed haddaanu nahay culimmadiisii waa culummada Ahlusunna Waljamaaca. Saas ma tarto? Dalka Soomaaliyeed culimmadiisa ma tahay Ahlusunna Waljamaca culimmadooda? Intaas ma la isku waafaqsan yaha? Culummada Ahlusunna Waljamaaco ma yihiin dad oo ashcariyiin ah oo caqiidadooda Soomaaliya haddaba anku Maturidi dhagaasay noo jirtaa, dadka in la hagaal rabaa, dad ashcariyiina ma nahay amaa war ka taagaya? Dalka Soomaaliyeed madhabkiisa oo culummadu dadka ay soo barto, gabarta baadiyaha joogta weysada wixii ka buri ay ku taqaana ma yaha madhabka Shaaficiga? Ma yaha? Waxaan rabaa marka inaan dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka risaalada aan u durayna inay caddaato. Waxaanu nahay, sida culummadu hor u tiri, dad muslimiin ah. Muslimiin baa nahay. Kor u qaadaya, muslimiinaan nahay. Waa yartihiin. Dadka Soomaaliyeed waa muslimiin, waa sunniyiin, waa ashcariyiin, madhabkoodu waa Shaafici. Waxaan baarlamaanka keliya ku qaadan karnaa, ku aqbali karnaa, haddii aan nahay culammada Soomaaliyeed, in dalka madhabkiisu uu yahay madhabka Shaafici in lagu qoraa. Hadduusan ahaynin, annanka haddaan culammada Soomaaliyeed nahay, beri baan ka nahay, shaqana kuma lihin, sababna u naqamayno dalkay dadku inay kala tagaan, khilaafna sabab u naqamayno. Dalka aan kala dirno, khawaarijta aan xoojinno, aan kala guurno waayey in madhabka Imaamu Shaafici laga hor yimaado dalka Soomaaliya dile. Saas ma taa? Waxaan idinkugu bishaareeyahaa, madaxweynaha wuxuu yidhi meel aan joogo uu ka yidhi maba saxiixaya hadduusan ku qoraynin madhabka Shaaficiya aan lagu soo qorin. Allahu akbar!
Allahu akbar. Madaxweynaha wuxuu aaminsan sidaas, ra'iisul wasaare wuxuu aaminsan sidaas. Haddii adinkoo culummadii aad aaminsan tihiin, su'aal kama fura. Barlamaankow maqal, barlamaankow maqal culummada, barlamaankow culummada maqal. Dalkan waa muslimiin, waa suniyiin, waa ashcariyiin, waa shaaficiyiin. Waxaan ahaynoo qortiin adinkaa iskale, culummada ku matashiin. Saas ma yidhaa? Saas ma dhahaynaa? Xubnaha barlamaanka oo shacabka ka yimiday, shacabka culimmadiisu waxay leeyihiin haddaan madhabka lagu qorin shaaficiyada, barlamaanku wakiil nagama ahayn, wakiil noogama ahayn. Wax kale soo maahayn, wakiil mau naga yahay? Waajib nagu maaha inaan adeecna hadday warkayna diidaan, haddaan culmadoorna. Soo saas maahayn? Waa mahadsan tihiin. Halka la rabaa, dalka cadowow leeya waa khawaarij. Adinkaa la dagaala jirteen, inaad dowladda garab ku siisiin oo khawaarijta la dagaashiin diyaar mawtihiin? Waa kuwa inaad ciidamada xoojisiin, Ahlusunna qori ha qaato, dalka la difaaca, diyaar mawtihiin? Dhammaan xertiina soo saara, xooggiina soo saara, xoogha laysku geeya dalka in la difaaco. Aawa madaxweynihii? Aawa ra'iisul wasaarihii? Culimmadu waxay diyaar u yihiin naftooda iyo maalkooda inay ku bixaan difaaca dalka, inay diinta difaacaan, dalka difaacaan, dowladnimada ilaaliyaan. Walaalayaal, kaashada waa idin diyaare. Si alla saad adug dalka uga culummada uga faa'iidaysan lahaydeen, adinku la imaada, diyaar baa laidin yahay. Waxaa la sugaa waa adinka, culimmaduna daacadiina diyaar u tahay. Barlamaankane beri baan ka naha waxuu wada haddii uusan madhabka uu ka tago mana aqbalayno. Dastuur muxuu yahay? Waa heshiis bulshadeed. Bulshadan aqlibiyadeeda la fiiriyaa. Dadka Soomaaliyeed aqlabiyadiisu waxaa waye Ahlusunna Waljamaaca. Aqlabiyadoodu waxay kulli aaminsan yihiin in dalka lagu dhaqo madhabka Imaamu Shaafici. Soo saas ma ahayn? Warku waa inuu caddaadaa. Midda kaleetood, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan aqalka sare. Weli culummada Ahlusunna Waljamaaca inta loo yeera lama dhihin maxaad ka leedihiin, sidee dalka aad ugu kuwadi rabtiin, iyo wahaabiye u yeerataan inaad tidhaahdiin waa culummadii dalka. Ceeb bay inku tahay ee culummada daala tashanaysiin waa kuwaana culummadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.